Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahy: "Laa tutruunii kamaa atrat annasaara bni Maryam, fainamaa ana cabduh, faquluu Cabdullahi warasuuluh." Laa tatruunii min alitraa, yani ammaanta intaa iga badisaan ha xadgudbina. Maalan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan intii Ilaahay u sheegaa ugu filan. Xataa markii saxaabada sifaadkooda la sheegayay, Ilahay wuxuu: "Muxamedun rasuulullah waladiina aamanuu" baa la sifeeyey. Yacni mar haddiiba uu ergeygii Alla doortay yahay, isaga ammaan inuu rasuul yahay ugu filan baa la tilmaamaya. Qur-aan badan oo kalena Ilaahay waa ku ammaana. Saa daraaddeed bay culammadu yidhahdaan waaba afdalu rusul. Axaadiistu ay sheegaysaa liwaa ilxamdi iyo aakhiro inuu xataa wuxoo dhan hogaamin doono. Nusuus badani sheegaysaa khasaa'is u gaaro aan dadka kale la siinin isaga la siiyey, oo ay ka mid tahay ummadoo dhan isaga loo soo diray, dabadii nebi kale inaanu soo baxaynin, waxaan ummadii hore u xalaalahayn isaga loo xalaalayay. Wax badan baa Ilaahay siiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, jumla ismiya wax kasta lagu adkeeyaa Ilaahay ku tilmaamo. Laakiin haddana nebigu wuxuu leeyahy: hay dhaafinina meeshayda sidii Ciise loo dhaafiyey.